Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Xafis oo dalka soo gaaray maanta, xarigana ka jaray xafiiska cusub ee Bangiga Adduunka oo Muqdisho laga furay. Kulanka oo ay qeyb ka gashay agaasimaha goboleedka IFC ee Afrika ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha deyn cafinta dalka, go-aanka ee Febraayo 2020-ka iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Xafis ayaa kulanka ka cadeeyey inuu ku faraxsan yahay in booqashadiisa ay ka turjumayso sida Bangiga Adduunka ay uga go-an tahay taageerada Soomaaliya, shaqada wanaagsan ee dowladda qabatay iyo hagaajinta lagu sameeyey hay-adaha dhaqaalaha dalka, wuxuuna madaxda dowladda uga mahadceliyey hogaanka wanaagsan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo Bangiga Adduunka uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa cadeeyey inay xukuumaddiisa sii wadi doonto dadaalada loogu jiro gaarista barta go-aanka ee Febraayo. Xafis ayaa shirka uu ra-iisul wasaaraha ka sheegay kadib waxa uu xafiiska madaxweynaha si wadajir ah ugula shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha oo bogaadiyey dadaalka xukuumadda ee deyn cafinta iyo horumarinta hanaanka maamulka maaliyadda ayaa Bangiga Adduunka uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay dardargelinta gurmadka ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Baaqan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqday in loo istaago gurmashada shacabka Soomaaliyeed. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ambaqaadaya.
Waxaa isa sii taraya qorshayaasha lagu gurmanaya shacabka Soomaaliyeed ee saameeyeen fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle, kuwaasoo ka geystay meelo badan oo ka tirsan dalka dhibaatooyin kala duwan. Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in xilligani diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmashada loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi ayaa sheegay xilligan in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay sii xoojiyaan gurmadka la gaarsiinaya dadkaasi.
Intii dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka siiyo. Fatahaadihii ka dhacay Beledweyne iyo gobolada Shabeellaha ee magaalooyinkii kale ee daadku dadka qaadeen waa arrin xanuun leh. Aad iyo aad baanu uga tiiraayeensannahay. Waxa aanu qaban karayna qaybtayada dadaalkayaga dhinacayagaan ka gallay. Dhalinyaro garbaha yaga abaa kacday, wax badan agab iyo lacag waxay ururin kareenba waa ururiyeen. Haddana waxaan diyaarinaynaa dhakhaatiir iyo dawooyin inaan dirno. Marka reer Beledweyne aad iyo aad baanu idinla xanuunsanaynaa, iyo reer Hiiraan wixii dhacay iyo gobolada kaleba. Waa arrin u baahan in wax laga qabto, inaan sanad walba la sugin inay dhacdo. Dowladda mas-uuliyadda saaran waxa weeye in qorshaheedii iyo planningkii sidii wax looga qaban lahaa. Wax adag ma aha.
Waxaan si gaara hoosta uga xariiqahayaa arrinta fatahaadda ah oo gobolka Shabeellada, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada la yidhaha Berdaale oo iyada aad uu uga dhacay fatahaad badan uga dhacday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqayaa, dowlad leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo aqoon-yahan leh oo media leh oo ciidan leh, inay dadkaas wax ka qabtaan, wax u qabtaan. Annaguna sidii guddoomiyuhu idiin sheegay waanu muxuu ahaa hawshii iyo dadaalkii waa ku jiraa.
Madaxda ugu sareysa dalka ayaa gaaray goobaha fatahaaddu ay saameeyeen, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maanta xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka qaybiyeen gargaar kala duwan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca kala hadlayaan cabashooyinka ay qabaan. Ciidanka dowladda ayaa inta badan la wareegay xarumihii ay ka shaqeynayeen hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaasi oo haatan lasoo warinayo inay dibad joog ka yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Gaalkacyo kasoo diray waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ula wareegeen xarumihii maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayna sidoo kaleeto la wareegeen ammaanka guud ee magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo xiisada arrintaasi ka dhalatay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xiray dhammaanba wadooyinka soo gala magaalooyinka Guriceel iyo sidoo kaleeta Dhuusamareeb, iyagoo halkaasi howlgalla ka wada. Madaxda Al-Sunna Wal Jamaaca ayaa iyagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana socda kulamo gooni gooniya, iyadoo ciidamadii Al-Sunna Wal Jamaacana ay iskaga baxeen dhammaanba xarumaha muhiimka ee magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Dadka deegaanku waxay dareemayaan cabsi ku aadan xiisada halkaasi ka taagan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana howlgallo kala duwan ka wada maantay magaalooyinkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u tahay in mar kaleeta Al-Sunna ay wadahadal la furto si loo dhammeeyo arrimaha Galmudug, gaar ahaana xiisada iminka ka dhalatay ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu la wareegay goobo muhiima oo horey ay ugu sugnaayeen Al-Sunna Wal Jamaaca. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay inay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya wadahadal iyo xal laga gaaro arrinta Galmudug.
Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma. Guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha la isiiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh.
Ururka Al-Sunna Wal Jamaaca ee asaga ciidamadiisa lagala wareegay fariisimo ay ku lahaayeen magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Ceeldheere iyo Matabaan ayaa ilaa iyo haatan war rasmiya ka soo saarin xiisada halkaasi ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka ciidamadii Al-Sunna Wal Jamaacana la sheegay in meelo ka baxsan magaalooyinkaasi ay ku sugan yihiin oo ay isku aruursanayaan. Lama oga xalka deegaanada Galmudug halkuu ku dambeyn doono iyo sida lagu wajihi doono dhammaynta xiisada iminka sida weyn looga dareemayo magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro u kuurgelidda xaaladaha dhanka nolosha iyo amniga ee degmada Baraawe oo ah xarunta maamulkaasi. Mar kale ha inoo waramo wariyaheena Mahad Mutawakil.
Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta gaaray magaalada Baraawe waxaa ka mid ah wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxay kulamo kala duwan la bilaabeen inay la qaataan mas-uuliyiinta Baraawe. Kulamada qaarkood ayaa la sheegay inay yihiin hadda kuwa albaabada u xiran yihiin. Ammaanka magaalada Baraawe ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahaayeen mid si aada u adkeynayaan, iyadoona kuwa hordhaca oo ciidamada ammaanka goor hore saaka lasii geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maaha markii ugu horreysay oo booqasho ku tago magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona kulamo kala duwan la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Baraawe waa xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey maamulka Koonfur Galbeed waxay u sheegeen inay si aada xilligan u diyaarinayaan, kadibna ay usoo guuri doonaan, waxaana kulamo kala duwan uu la qaadanaya mas-uuliyiinta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha raalli aada dhegeystayaal, mid ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa iscasilay iyadoo uu baarlamaanka maamulkaasi maanta ansixiyey xildhibaankii bedeli lahaa mudanahaasi. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa dhammaystiraya.
Waxgaradka beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Mahad Maxamed Warsame oo iska casilay xubinnimada baarlamaanka Puntland ayaa soo xulay xildhibaan cusub oo lagu bedelay booskiisa. Xildhibaanka cusub oo lagu magacaabo Faysal Cumar Geesdiir ayaa markaasi loo soo gudbiyey guddoonka golaha wakiilada Puntland xogtiisa kadib markii uu soo saxiixay isinka beeshiisa, waxaana laga dhageystay khudbad ku saabsanayd taariikh nololeedkiisa iyo aqoontiisa, iyadoo markii dambena ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanku xildhibaankaasi cusub. Xildhibaanka booskan baneeye oo lagu magacaabo Mahad Maxamed Warsame ayaa laga soo doortaa gobolka Bari, waxaana uu guddoonka baarlamaanka Puntland usoo diray isagoo dalka ka maqan warqad uu ku muujinayo in gebi ahaanba uu iskaga casilay xubinnimadii golaha, iyadoo isla saakaba lagu bedelay xildhibaan Faysal Cumar Geesdiir. Dhinaca kale, mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ku jira kala fadhigooda 45aad ayaa saaka warbixino kala duwan ka dhageystay guddiyo hoosaadyada golaha, kuwaas oo ka warbixinaya howlaha ay u xilsaaran yihiin iyo kormeero ay ku sameeyeen gobollo ka mid ah maamulkaasi.
Ehelada gabar lagu kufsaday Bulo Burde ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa hogaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed ku booriyey xafiisyo ka jawaaba cabashada dadweynaha in laga hirgeliyo gudaha degmadaasi. Ha inoo faahfaahiyo wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Xaanshi Cabdiraxmaan oo ah aabbaha dhalay Basre Xaanshi Cabdiraxmaan oo isagoo ku sugan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan lasoo xiriiray idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ka hadlay dhaxdada xanuunka badan ee kufsiga iyo jirdilka ah ee gabadhiis yar Basro saacadihii lasoo dhaafa loogu geystay duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi. Master Xaanshi waxa uu Shabeelle u sheegay in si arxan darro ah uu mid ka mid ah dadka deegaankaasi kufsi iyo jirdil isugu jiro uu u geystay Basre Xaanshi Cabdiraxmaan oo 18 jir ah.
Dhacdada waxay u dhacday, walaal, degmada Buuloburte baadiyaheeda, meesha la yidhaahdo Caag Mudey ayaa gabar aniga aan dhalay oo nin ku kufsaday. Gabadha waxaa la yidhaha Basre Xaashi Cabdiraxmaana la yidhaha, da'deeda 18 jir wa. Dhibaatada gabadha soo gaartay, ninka asaga wuu kufsaday, toorey uu qaatay, tooreydii gacanta kula dhegtay, gabadha waa xoogay. Macnaha ninka celina ma laha, alle iyo asiga mo wax kaloo dhexdooda ku jira ma laha. Gabadhii way soo toostay, cunaheeda dhaawac ku yaalla waad yaabaysaa, dharkeeda wuu jeexjeexay, toorreyo xataa gacanta ugu saray. Aniga marka sida ay dhacdayna, ana nin baadiyo deganaan ahay, dad untal oo meesha ka dhawaayaya ninka soo qabtay, maamulka loo dhiibay. Marka meel duur ahaa ninka lagu soo qabtay. Gabadha markuu kufsadayna taleefonay haysatay, waa soo daba orday, iyadoo daba ordaysaana laga daba yimid, asigana la qabtay. Gacanta maamulka Buuliburta ku haaya. Magaciisa Bowraarax la yidhaha, aniga magaciisa saddexan ma aqaano. Marka hadiiba dadkii asiga ay ku dayriyeen, ana magaciisana maba danaynin, ninkaa ii xirnaada arif. Marka aniga saas ay qabatay. Odayaasha waxay yidhahdeen $150 aan ku haynaa, ma qaadanaysaa ninkaas? Dadkiisa tulkiisa wuu dayriyey. Ani marka waxaan yidhi tulkiisa hadduu dayriyey, idaacadahan ka daynaya, haddii walaalahay dowladda waxay iga qaban weysana kolley jid unbay bixinaysaa yidhi. Marka ha ii xirnaada ninka bas. Anigu waxaan dalbanaa in meeshaan hadda Buuloburte, walaal, Hiiraan maxkamad kama jirto, waa ogta, waana maarata dad iska dabacsana waa yihiin oo dad hadda awood lama. Waxaan u baahanahay Xamar in laigu wareejiyo maxkamadda, Xamar in laigu wareejiyo ninkaas.
Dhinaca kale, Cabdirasaaq Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya kana soo shaqeeyay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulo Burde, ayaa sheegay in hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliya looga baahan yahay in xafiisyo ka jawaaba cabashada shacabka laga hirgeliyo degmada Buulo Burde ee gobolkaasi si looga hortago dadka dhibaatooyinka u geysanaya inta badan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi.
Waxaan dowladda hadda joogta u soo jeedinaynaa, siiba taliyaha cusub ee ciidanka booliska, taliya Xijaar, oo ah nin waayo araga oo garsoorka iyo ciidanka iyo dhaqdhaqaaqooda iyo cadaaladda muddo badan kusoo jiray kuna xeeldheer, sida aan ku aragnay magaalada Muqdisho ee dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelka uu ka sameeyey, sidaa si lamida khaasatan degmada Buuloburte in saldhig boolis oo ummadda u garsoora oo dad mas-uuliyiina oo ay araga in meeshaa dhaqso loo geeyo. Haddii aan la geyna, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin badan in halkaa ay ka timaado. Ka seexashada laga seexday ee meeshaasi in loo magacaabo saldhigga mas-uuliyiin oon loo dhammaystirin waxay keeni doontaa in ummadda iyo bulshada meeshaa degan markay waayaan wax kala qabta ama u kala garsoora, sida xoolihii inay maaragt madaxa isla geli doonaan. Taas ayaan waxaan kasoo jeedan, bacdama ahay nin muddo badan kasoo shaqeeyay meesha, in dowladdu ay arrintaasi si deg dega iyo xildhibaanada deegaankaasi ay wax uga qabtaan.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa is soo tarayay cabashooyinka ay qabaan dadka ku dhaqan degmooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale Jalalaqsi ee ku aadan in ay ka liitaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka deegaankaasi, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in arrimahaasi ay wax ka qabtaan.
Xeer ilaalinta Jubbaland ayaa ka hadlay howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ka socda deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Howlgalladan ayaa ujeedkooda lagu sheegay inay tahay sidii xarakada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Jubbaland.
Wariyeena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Axmed Yaasiin, xidhilaaliyaha maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Xidhilaaliyaha ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada huwanta ka fuliyeen deegaanada hoostaga ah maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan dhibaatooyin xagga daryeel la-aanta ah, balse ay ka warqabi doonaan kuna dadaali doonaan sidii askartaasi Soomaaliyeed u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Waxa koobaad lagu helo deganaansho, horumar dhan kastaanba ah. Sidaad la socotaanba, ciidanka waxaa la yidhaahdaa dadku wuxuu qaba qabe, wax kastii daran qabe, looma xil qabe. Ciidanku dadka waxbay la qabaan oo qayb bay ka yihiin, oo haddii dee nolol fiican lagu jiro oo nabad lagu jiro qayb bay ka yihiin. Haddii laakiin amni darro ay dhacdo, ciidanku waxay noqonayaan dadka ugu nugul, waayo waxay ku eedoobeen ilaalinta sharciga. Haddii uu amni darra dhaco oo burbur uu dhaco, waxa ugu nugul waa ciidanka, waayo waxay ku eedoobeen nidaamkii iyo hanaankii dowladnimo ilaalinayeen. Wixii taarget laga dhigta ayagu noqon, wixii la dila ayagu noqon. Taas dadka way dheer yihiin. Waxaa kaloo dheer yihiin dhibka iyo waxay ku jiraan xilkooda looma xilqabayaal weeyaan, oo dee macnaha wax xuquuq dhibka ay hayaan iyo waxa ay helaan aad bay u kala duwan yihiin, oo sidaas iyaguna loo yidhi macnaha looma xil qabo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa qeybaha ciidanka ay shaqada u kala duwan tahay, isku shaqadana ah, nidaamka isku sibay u ilaaliyaan, shaqada u kala duwanna nin walba shaqadiisa ayuu ilaaliyaa.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka oo ay weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weeraro kala duwan ka fuliya halkaasi.
Warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay qarax weyn oo gelgelay magaalada Tal Abeyd ee ku taala waqooyiga Suuriya ay gacanta ku hayaan ciidamada Turkiga. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sidaasi sheegay. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in 20 qof oo kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Turkiga iyo falaagada ay baaritaano ay bishii lasoo dhaafay waxa ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Tal Abeyd iyo magaalooyin kale oo ku yaala xadka, kuwaasi oo ay saarnaayeen ciidamada Kurdiyiinta, kadib markii ciidamada Mareykanka oo ilaalinaya Kurdiyiinta ay meesha isaga baxeen. Dagaalyahanada gacansaarka laleh Turkiga iyo dad rayid ah ayaa ku jiray dadkii ku dhintay weerarkii Sabtida, sida ay sheegayso hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha oo fadhigeedu yahay UK. Hay-adda xuquuqul insaanka ee indha-indheysa xaaladda Suuriya ayaa sheegtay in 30 qof oo kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa weerarka waxa ay ku eedeysay maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Suuriya ee YPG. Ilaa iyo haatanse ma ay jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarkaasi.